Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, gaar ahaan heer Somaliland dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Waxaan in yar isdul taagaynaa, inagu waxaynu ku sugannahay goobaheennii hore waynu ku sugannahay, joognaa, dowladdaynu amar ka sugaynaa, shacab iyo dowladdu dowladdaynu amar ka sugaynaa. Weli laynooma sheegin wax tallaabo ah oo la qaadayo, weli laynooma sheegin oo laynoma odhan tallaabada caynkaasa qaada. In yar waxaynu ka hadlaynaa arrintii Faysal Cabdi Bootaan, iyagoo shalay laba garan oo uskuga geliyay baan arkayo isku laayay xalay, laba garan oo uskuga oo isku laayeen. Hortaabtayaasha waxaan leeyahay hal qodob baan leeyahay. Halka qodob aan leeyahay waxaa weeye, abtiyaal, ama gu noqda ama gob noqda, qofka maxbuuskaad haysadaan darajadu doona ha jooge, gacantiinnuu ku jiraa. Waxba marba ha isku laynina, waxba marba ha isku qabsanina, waxba marba idinku ha isku khaatimo seegina. Gacantiinnuu ku jiraa qofku, waa maxbuus aad haysaan. Garan calool aad u xidhayna darajo ku gaari maayo, kuna waayi maayo. Laakiin idinku warbar ha isku laynina ninka. Taas wataa. Inta kale waxaan leeyahay, waxaynu aragnay wax fara badan fara badan oo aan bil'aadanka Ilaahay aanay ku dhaqmin. Meyd la cunayo waynu aragnay, meyd la cunayo waynu aragnay, mid la qalanayo waynu aragnay, mid la jiidayo waynu aragnay. Anu waxaan leeyahay horta diinta ha ka bixina. Raggu waa kala adkaadaa, waa islaayaa, waxaa weeye, laakiin xeer laga baxo maaragtay dhaqanka iyo diinta waa wax xagga Ilaahay ku taa. Idinkaan leeyahay xagga Ilaahay u soo noqda. Iska celintu waa halkeeda. Annagu 100 jeero horena waa idiin sheegay, iska fimayno, waa isku soo soconnaa, waa isku noqon doonnaa, xadkaygiina waanu tegaynaa, cidina iskagaa hortaagmi.